Aniga farxad gaara ii tahay runtii Xuseen oon ehel nahay, soo wada korray, dhal culimo ah, taariikh dheerna ku leh, maantana maayar ka ah muxuu ahaa degmada Maydh. Nasiib iyo farxad bay ii tahay inaan maanta ka wada qayb galno dhagax dhigga ceelka laga qodi doono degmada Maydh, ceelkaas oo laga maalgeliyey miisaaniyadda iyo cashuurta laga qaado muwaadiniinta Somaliland. Marka cashuurta laga qaado muwaadiniinta ay ururtana, horumarka ayaa kordhaya. Sidaa la sheegay, waxaa la qabaa bogaadinta mashaariicda faraha badan ee laga qabtay degmada iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Waan la qabaa inaan bogaadiyo, waxaasna intooda badan laga fuliyey cashuurtii ummadda. Sidaasi leeg, siyaasaddu ma aha daawad kala ganaana, maaha ku xumeena maaha siyaasaddu. Runtii siyaasaddu waa fikir adiguna dhinacaad ka arkayso, qofka kale ee mucaaradkiina dhinac kale ka kaadsanaya, laakiin middaad ka midaysantihin waxa weeyaan sidan wax u qabanayo anaa ka wanaagsan. Aad waxaan uga hambalyaynayaa Xildhibaan Khadar oo gartay mar walba inaan isku dannahay, mar walba inaan isku dannahay gartay. Golaha baarlamanka iyo dadkii soo doortay ee u soo dirtay matalaadda gartay inay ku habboon tahay dawladda oo si bositifa loola shaqeeyo inay ku hormarayso Somaliland guud ahaan, gobolkii Sanaag, degmadii laga soo doortay iyo dadkii uu matalayay codka siiyeyba gartay. Aad baan uga hambalyaynayaa. Dantuna waxay ku jirtaa in si loo wada arko. Haa, mar walba waa bini aadan baana, waan kala fikir gedisannahay. Waxaan doorannay innagu in la sameeyo habkan dimuqraadiga wax lagu doorto. Habkan dimuqraadigiina wuxuu keenayaa inaan kala fikir gedisnaano dee, inaan codkayga muujiyo anugu, inuu isna qofka kalena tiisa muujiyo. Taas intaasaan kaga baxayaa. Mahadnaq fara badan baa runtii halkan dawladda, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda biyaha iyo guud ahaan xukuumaddaba looga soo jeediyey. Runtii anigu fikir ahaan waxaan qabaa shaqadii dawladda iyo madaxweynaha loo dirtay ee adeegayaal bulsho ahaa ee bulshadu tidhi idinkaan idin soo xulanne, madaxweyne adaan ku soo xulanne oo kuu dhiibanne, noo shaqey muddada intaa leeg, intii uun inuu qabanaayo oo uu uga abaalgudaayo bulshadii waxeedii uu ururiyey inuu haddana dib ugu celiyo, annagana aan nahay gacmihiisii fulinayay siyaasaddiisa isaga. Sidaan horena usoo sheegnayna, siyaasadda dawladda maanta xukuumadda jirta waxay tahay waxaa mudnaanta koowaad iska leh biyo. Taas aawadeed ayay ugu badan tahay miisaaniyadda intii lagu daray. Intii hore ku jirtay sanadkii hore waa la labanlaabay, 100% ayaa la labanlaabay, laakiin haynteennoo yar aawadeed dee maalinba dhinac baa loo jeesanaya. Haddii gobolkan Sanaaga ay afar mashruuc sanadkan ka fureen ama shan mashruuc, waxaa laga yaabaa gobol kale haddana sanadka dambe inaan mashaariicda laga fuliyo, isagana haddana aan sidaa faraha lagaga qaadin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.